Aad aad u mahadsan tahay. Aniga waxaan rabay inaan arrin yar kaliya soo jeediyo. Sharcigan sharci dhib badan waayo. Qorada ka soo shaqaysa iyo guddiga ka soo shaqeeya, wasaaradda ka soo shaqeysa, waxayna tixgelinin dhibaatada amniga uu ku yahay baxrinta beeraha ee dalkan la keeno. Waxay ahayd in lala tashado, ay keenaan, ay soo qoraan baxrinta dhibaatada leh ee qaraxyada laga sameeyo ee hay-adaha nabadgelyada dhibaatada ku qabaan, in meeshaan laga mamnuuco ay keenaan ay ahayd, amba gacan amniga lagu hayo. Baxrinta laga maarmi karo, laakiin gacan amni in lagu hayo baxrintaas oo dhibaatada anaga noo keentay. Hay-adaha amnigu waxay dhibaato badan ku qabaan dekedan Xamar amba dekedaha kale. Waxaa ka soo dego baxrin qarxyada laga sameeyo iyo wasaaradda gaadi, wasaaradda howlaha guud oo iyadana gacanta ku hayso baalka la yidhaahdo dhagaxa lagu jebiyo, kaawooyinka lagu jebiyo ee baaruudda ah. Waxaasoo dhan wax nabadgelya dhibaato u keenayo waayo. Marka aniga waxay la tahay in guddigan beeraha amba wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan, amba loo yeelo hay-adda NISA amba nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dalka ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo. Waxaas iyadoon la iswaafajin, aniga ma qabo, guddoomiye, in la ansixiyo. Aad iyo aad aa umahadsanta.